Guddida abaaraha ee Tabantaabo ee xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco ayaa kaalmo bini'aadantinimo isugu jirta dhar iyo raashin u qeybiyey ilaa 100 qoys oo ka mid ah dadka ay abaaruhu soo barakiciyeen ee ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco iyo xaafadda Birqadhirag ee duleedka bari ee magaalada Burco. Mucaawinadan ay maanta u qeybiyeen guddida odayaasha xaafadda Aktoobar dadka ay iyagu soo barakiciyeen abaaruhu ayaa ah deeq ay dadweynaha ku dhaqan xaafadda Aktoobar ugu deeqeen walaalahood ay abaartu caydhaysay. Guddidan odayaasha ah ayaa ugu baaqay bulshada reer Somaliland inay weli taagan tahay qayladhaantii ka imanaysay dadkeenna ay abaaruhu saamaynta xun ku yeesheen. Sidoo kale waxay ugu baaqeen xaafadaha kale ee magaalada Burco inay ku daydaan sida dadweynaha ku dhaqan xaafadda Aktoobar ay ugu gurmadeen walaalahooda abaartu dunyadoodii salfatay. Guddidan odayaasha iyagoo arrinkaasi ka hadlaya waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaa gaadiid halkaa safan aad arkaysaan ilaa iska rogada inta gaadiid safani bisha markay kow tiraahdo intaasu heegan waxay yidhahdaan oo u socdaan uruurintaa quudintaa dadkay u socdaan. Quudintaa midna waa ka qaadnaa, midna waa siinaa. Waxaanu idinka ururinay waa taa dadkii qaatay baahnaa. Waxaan u sheegaynaa dadweynihii aanu waxaa ka soo ururnay ee waxaa laga soo ururiyey ee sadaqadaystay, Ilaahay wax khayr leh, Ilaahay wax khayr leh haydin dhaafiyo, haydin meligooda haydin soo geliyo. 100 qoys weeye raashinkaanu maanta qaybinay. Haddii lahaydba 100 qoys. Waxaanu ku baaqaynaa ugu horrayn gobolka Togdheer, magaalada Burco. Raashinkaa waxaanu ka ururnay xaafad magaalada Burco ka mid ah. Waxaanu idin leenahay walaalayaal, xaafadahiina kalaanana ku dayda.
Annagu wixii aanu soo qaadnay Ilaahay iyo ummaddu noo soo dhiibta waa taa. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa dadkii dadkaa waxu bixiyada u soo dhiibay ee naftooda iyo maalkoodaba u soo bixiyey, aakhirana Ilaahay jannadii ha geeyo, ifkana Ilaahay taa'ibka ay bixiyeen mid ka badan ha siiyo. Qof waliba halkuu ka soo saaray Ilaahay waxaannu ku baryaynaa inuu dad iyo dunyo cawilsan Ilaahay ugu beddela. Kordhiya meelaad joogtaanba, kuwa dabadda jooga iyo ka gudaha joogow, waa aragtaan dalkii iyo dadkii. Qof kastoo islaamow waxaannu kaa codsanaynaa inaad kordhisaa.
Sidoo kale waa kuwan dadka ay abaartu soo barakiciyeen ee maanta deeqda loo qeybiyey oo ka mahad celinaya kaalmadan loo qeybiyey.
Waxaanu joognaa halka kan buskan, halkan Ilma Xaaji Axmed buskan doonwaaleed. Waxaana lagu siiyey alaabo raashin iyo maryo, alaab wanaagsan baana lagu siiyey. Waan u mahadnaqaynaa dadkiina siiyey, waana u ducaynaynaa.
Walaalahay Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay xasanaad ha siiyo, ubadka iyo adduunka Ilaahay ha u barakeeyo.
Ilaahay garabkooda ha galo, bilaayada Ilaahay ha ka duwo.
Kanaan maanta ku sugannahay waxay ka mid tahay meelaha ay ku soo barakaceen dadka ka soo barakacay dhulka miyiga ee aadka u fogfog, kuwaas oo miciin iyo maganba soo biday garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, islamarkaana ay dadka reer Somaliland wixii kaalmo bini'aadantinimo ee ay helaan ay ugu keenaan. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, Saab TV, garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco.